Wafdi musharaxiina uu hogaaminayo musharax aqoon-yahan Khadar Cali Xakiin oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, astaantiisuna tahay haan, ayna wehelinayaan musharaxiinta kale ah Barkhad Maxamuud Geedi iyo Maxamed Ducaale Case oo labaduba u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo lambarada codayntooduna kala yihiin 304 iyo 306, ayaa waxaa wafdigaasi musharaxiinta iyo madax dhaqameedka isugu jira oo safarkoodu qaatay 3 maalmood, ujeedkooduna daaranaa wacyigelinta iyo kala warqaadashada bulshada, ay ku soo mareen deegaanada Karin Daalood, Madarmuge, Hareed, Gaacidh iyo Rugay, kuwaasoo iyaguna geestooda si weyn ugu soo dhoweeyey deegaanadaasi, iyagoona musharaxiintu xafiisyo cusub ka furtay deegaanadaasi.
Karin waxaanu ku soo dhoweynaynaa xildhibaanka guud iyo labada deegaanka baanu ku soo dhoweynaynaa. Codkana si mugle Ilaahay hadduu idamka ka dhigo iyagaanu haynaa iskana leh.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha Karimeed ilaa iyo Daalo ilaa iyo Wadayax iska soo urursatay sida sharafta badan ilaa iyo maanta bacadka u taagnayd ee noogu sugaysay annaga iyo xildhibaannada. Codkana inaynu sidaa oo kale u siinno ayaynu isku ognahay, insha Allahu tacaala.
Halkan waxaannu idinku boorinaynaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, si mug iyo miisaan lehina waxa weeye waannu aragnaa sidaa u soo camirteen. Waxay noo ballanaa codka.
Jiiddani ma aha hayb, laakiin murashaxiin badan ayaa ka sharaxan. Saddexdayadan qayb ka mida jiiddan aanu nahay, laakiin codadku dee kolley Khadar waa codkii lagu ballamay. Kan Barkhad u codaylayaa Khadar buu u codaylayaa, kan aniga ii codaylayaa Khadar buu u codaylayaa. Dadka ayaan wax khaldan loo kala sheegin. Foodkiinnaannu doonaynaa, 6000 oo codna waynu haysannaa.
Marka xigta, labadeeda xildhibaan ee golaha deegaanka waxaanu si toosa u wadnaa xildhibaanka golaha baarlamaanka oo guud ahaan Jibriil waa isku raacay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaad codadkiina na siisaan. Kolley anigiyo Maxamed Ducaalena dee labada xildhibaan ee golaha deegaanka un baanu nahayoo tolkiinaasaa noo siman, tolkuna waa fara badan yahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa dee mala haddii mid saddexaadna lagu dari lahaana waa soo bixi lahayne, labadeedubana waa soo baxayna haddii la yidhaahdo. Maalintaa 31-ka Mey iyo fartiinna oo aad noo qaybisaan labadeeda golaha deegaanka, Khadar Cali Xakiina si gaara ugu ogaataan.
Waan ogahay deegaanka Karin ceel riig ma haysataan. Aniga Maxamed Ducaale Shire in badan baannu ka shaqaynay, dhowr jeer waana laka awood batoo rag xukuumadda ku jira oo deegaanadeenna ah baa naga xoogay ceelal inaga inoo soo baxay. Waxaan doonaynaa haddaynaan ceel cid diran waxba layna siin maayo, cidi waxayna siin mayso, cidi inoo hadli mayso, cidi juuq inoo odhan mayso, ceel biyood ma helayno, iskuul ma helayno. Laakiin markaynu aynu go'aanka halka laga gaadhayo aynu ceelka isha ku jirno, waynu ku qalinaynaa, waynu ka ridanaynaa, waxbaynu ka soo helaynaa. Idinkaanu idinka rabnaa inaad na dhistaan, idinkaa dadkaygiia, idinkaa taageerayaashadiia. Waxaan doonaynaa inaad na dhistaan. Waxaan doonaynaa maalinta codka inaan kaadhi naga habsaamin.
Dadweynahana waxaan ka codsanayaa dhammaan heer Mudurmuge, xilka waxaa laynooga baahan yahay codkii, waxaa laynooga baahan yahay inaynu codayno. Arrinkaas mogtahay ma garanaysaa inaynu dhexdooda u xidhanno oo isku duubni mogtahay ma garanaysaa aynu ku codayno.
Waa degaankiinnii, dalkiinnii weeye. Gacmo furan baa laydinku soo dhowaynayaa, ku guulaysta. Waxa weeye hambalyo.
Xildhibaanada halka maraya waxaa la rugay waxay ku soo dhaweynaysaa qalbi furan, gacmo furan, ku soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa dadkaynii. Sidii loo soo dhowaan lahaa oo ilaa Maydh laysaga yimi oo ilaa Rugay aan cidi hadhin.
Huwan baanu nahay, huwan baa laydinku codaynaya. Khadar Cali Xakiin oo golaha wakiilada ah waa loo taagan yahay. Kala ah Barkhad Maxamuud Geedi iyo Maxamed Ducaale Case waa isku mid, labada mataana waa la dooranayaa.
Waxaan idiin rajaynayaa guul si mug iyo miisaanlena. Waxa weeye waan u soo dhowaynayaa oo deegaanka Nahareed ayaan ugu soo dhowaynayaa.
Sidaa u soo dhowayseen halkaasoo aa kala sii dhowaataan codka oo dee aan idinka kala habsaamin ka doonaynaa. Ilaahay hayna guuleeyo dhammaantiin.
Aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, idina waa idin ducaynayna. Waxaan idinku xilkaa iyo nidaamka aynu hawsha aynu ku jiro Ilaahay inuu dee ina siiyo.
Inamadaa isku duuban Ilaahay darajeeyey, dadku waa idin rabaa, codkuna waa ku daqiiq.
Waxaannu wadnaa wafdida ay hoggaaminayaan murashaxiinta Khadar Cali Xasan oo u sharaxan baarlamaanka iyo Maxamed Ducaale Shire oo u sharaxan golaha deegaanka iyo Barkhad Maxamuud Geedi oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka. Waxaa weeye codka in la siiyo weeye, codka soo siin mayno.
Waxaan idiin wadnaa saddexdiinnii inan ee qaaliga ahaa ee garbihiinna ahaa. Idinkuna waxaad tihiin baallahay ku duulaya si ka badan inaa isugu timaadaan oo inamada ugu hiilisaan.
Deegaankani waa deegaanka saddexda murashaxyaalka leeyahay codkooda mooye cod kale aanu ka soo bixi doonin goobahooda codka. Waa deegaanka ay ku xisaabtamayaan.
Ilaahay amarkiisa islaamka naga yeelay udgoonow nebigii iyo ashaha daqidhaaya Allah. Saddexdaa inan eena soo magan galay inuu guusha Ilaahay siiyo, Ilaahay baanu ka baryaynaa.
Waxaa ku dadaalaysaan oo qof kastoo inaga midu ku dadaalayaa kaadhkiisa iyo maxaanku dhahaa sida uu qorshaysanayo diyaar inaynu noqonno. Waa nolosheennii innagaadan inoogu jirtaa.
Waxaynu wadnaa laba xildhibaan gole deegaan oo isku sidkan oo la kala yidhaahdo Barkhad Maxamuud Geedi iyo Maxamed Ducaale Shire. Waxaynu wadanaa oo kale xildhibaanka hormoodkaa ee keligii ah ee talada reerka ku yimi ee la yidhaahdo Khadar Cali Xasan, Khadar Cali Xakiin, oo astaantiisu tahay haanta.
Qaadaynaa xildhibaanadii golaha Waddani oo uu hoggaaminayo Khadar, xildhibaan Khadar Cali Xasan. Xildhibaanada golaha deegaanka waa laba xildhibaan, si wacan baa u taqaaniin, Barkhad Maxamuud Geedi iyo Maxamed Ducaale Shire.
Lala xisaabtamayo oo aa garanaysaan oo maalin walba idinla taagan baan idin wadnaaye. War codkiina meelaa ku aamintaan baanu maanta idiin haynay, hala seegina.
Codkeennana siduu meel ahaa oo meel noogu ahaadaa.
Nimankan hiil bay maanta u baahan yihiin. Hiilka waxa weeye warqadda oo loo xariiqo. Idinkala tilmaami mayno inaan ninna aan wixiisu ka khasaaroobin oo nimankaa waxa loo soo dhiibanaya ay caddaadaan. Doorashadii xigtay dadka meesha yaal waa la wada tiriyey, dhammaan xus baan ugu guray. Tii baan maanta idinka rajeynaya.
Inamadaa cod kala hadhi mayno, kalana leexan mayno, manaan kala leexan jirin awalba oo hawsha iyadu meel bay ahayd. Insha Allahu waana soo baxaya.
Insha Allah codka iyaguna waa meel, waanu idin soo dhawaynaynaa.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi Dubbe, waa dadkii talaqabeenka ahaa ee ummaddu ay ku soo intifacdaan. Waa nin aqoon-yahana, waa nin firfircoon, waa nin wax badan idiin qabanaya biidni illaahi tacaala, isagoo kaashanaya xildhibaan Maxamed Ducaale Shire oo isna aynu dooran doono. Khadar Cali Xakiin Hargeysa isagoo aynaynu igman oo xil u dhiiban qofka deegaankeenna iska dhaafee degmada Ceerigaabo loogu sheego buu taakulayn iyo garab istaag mar walba u samayn jiray. Innagoo dooranni maxaad ka malaynaysaan?
Saddexda musharax ee isugu jira wakiilada iyo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa geestooda u mahad celiyey bulshada, waxaana ka warrameen waxyaabaha ay u qaban doonaan bulshadaasi marka ay guulaystaan.
Reed meesha la yidhaahdo horumar fara badan dhulka aynu maraynay dhammaanteed horumar fara badan baa yaalla ee aannu ku abtirsanno saddexdayadani. Sidaas darteed waxaannu doonaynaa arrimaha aasaasiga ah ee ka dhiman si ay dadku tacabkooda iyo xooggooda wax ugula soo baxaan inaannu u dagaal tagno. Ma aha macnuhu inaannu mushaar ka doonalayno. Haddana amarka Ilaahay waxaan un la gartay saddexdayadaas inaannu reerka ka tartanno.
Waana meelaha u baahan in laga horumariyo dhanka dalxiiska si dakhli u soo galo Somaliland, gaar ahaan deegaanka Hareedeed. Waxaan rajaynayaa inaad codka noo qaybisaan haddii Alla idmo, waannu idinka codsanaynaa. Annaguna waageeda waxqabadkeeda waannu ku soo celinaynaa insha Allahu tacaala.
Waan idinku faraxsanahay soo dhoweyntii aadka u qiimaha sarraysay aan ugu qaabisheen. Waa naga farxiseen, Ilaahay idinka farxiyo. Waxaa noo muujiseen hiil baa noo muujiseen, cudud baa noo muujiseen. Sidaana waxaan rajaynayaa maalinta codkana insha Allahu tacaala sidaa si ka weynba biidni Illahi alkariim inay noqon doonto insha Allah. Maydh baanu joognay, markabkii yaraa ee inoo siday qalabkii dekedda kalluumaysiga waxaa la yidhi cashuur xaddhaafaa lagu soo rogay. Markabkii wuu dhaqaaqay isagoo alaabtii sida oon rogin. Kadib markay adkaatay inuu rogo, dib buu u noqday, Berberuu ku noqday. Waxaa la doonayaa Berbera in la yidhaaho cashuur dhaaf baa lagugu samaynaya, laakiin Maydh cashuur dhaaf lagugu samayn maayo. Waa fariin loo dirayo inaan cidno waraakibo soo istaagin, aanay dooni soo istaagin. Waa fariin cunaqabatayneed.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, wararka gobolka Sanaag.